Musharaxa madaxweynaha dalka Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geelle, islamarkaana ah iminka madaxweynaha dalka Jabuuti, ayaa maanta waxa uu kulan la qaatay culamaa udiinka ku sugan dalka Jabuuti. Warbixinta warkan waxaa Jabuuti nooga soo diray Maxamed Deeq Cabdallah oo howlo shaqa Jabuuti u jooga.
Dalka Jamhuuriyadda Jabuuti waxaa ka socda ololaha doorashada madaxtinimada dalka Jabuuti oo galay maalintii labaad. Musharaxa madaxtinimada ugu aqlabiyadda badan ee xisbiga UMP, Mudane Ismaaciil Cumar Geelle, ayaa maanta kulan la qaatay culimaudiinka kala duwan ee dalka Jamhuuriyadda Jabuuti. Kulankan oo ay ku wehelinayeen guddoomiyaha dalladda culimaudiinka dalka Jabuuti, guddoomiyaha ololaha doorashada xisbiga UMP. Kulankan ayay culimaudiinka kala duwan ee dalka Jamhuuriyadda Jabuuti ay su-aale ku weydiinayeen musharaxa madaxweynaha Mudane Ismaaciil Cumar Geele, waxaana ay halkaasi ku weydiiyeen su-aalo la xidhiidha guud ahaanba marxaladda uu dalka uu ku sugan yahay iyo waxyaabaha uu ka qaban doono haddii uu mar kale doorashada uu ku guulaysto. Musharaxa uga cadcad musharaxiinta uu tartamaysa jagada madaxtinimada ee xisbiga UMP, Mudane Ismaaciil Cumar Geele, ayaa guud ahaanba ka jawaab celiyey su-aalihii kala duwanaa ee ay culimaudiinka dalka Jamhuuriyadda Jabuuti ay weydiinayeen.
Waa xajka. Xajka waxaa jira qolo bicsan la yidhaahdo amba maktabu Jabuuti lilxujaaj Jabuuti oo maamusa. Qoladaa runtii dhibaata haysataa, dhibaato dhinac waxay ka haysataa magaalada waa xujaajta hadalkooga lama maqlo, waxay matalaan iyagu Jabuuti, waa maktabkii Jabuuti matalayay, looma arka sidaa xujaajta uma arkaan. Waxay way bahdilaan runtii, gacan bay ula tagaan gacan.
Markan dambe waxaan hagaajinay in sida ummadda kale ay bicisadu yeelato kuwii caafimaadka, kuwii iyo habkii dadka loo wacyigelinayay inta ay xajka ku jiraan ay gudanayaan, kii hallaaba doondoonistiisa, kii bukooda daweyntiisa, gaadiidkooga, wixii oo dhan inay sida ugu fudud ay ku gutaan xajkooga.
Isku soo wada duub oo culimaudiinka kala duwan ee dalka Jamhuuriyadda Jabuuti waxay maanta caddeeyeen in taageero xooggan ay la garab joogsan doonaan musharaxa ugu cadcad musharaxiinta u tartamay, musharax Mudane Ismaaciil Cumar Geele, oo ah musharaxa ugu cadcad musharaxiinta u tartamaysa doorashada madaxtinimada dalka Jamhuuriyadda Jabuuti.
Marka waxaan madaxweynaha aan odhan lahaa guddi culumaa in la magacaabo oo waxa weeyaan lala tashado oo talooyin badan keena. Hadhow wax badan baa lagu daweyn karayaa, wax badan baa la odhan karayaa war meesha waxbaa ka jire, bal soo eega dee culuma isku noqdo xaggiina waxbaa laga sheegayaaye. Marka waxaan leeyahay taa horta waa ayadna waa fikrad, waa talo. Ta saddexaad waxaan kusoo maaragtaan leeyahay hawsha maanta waa laba qaybood. Qaybna isagaan da u dhiibaynaa, Allah u fududeeye, qaybna innagaa laynoo dhiibaya soo maha. Isaga qaybtiisa waa innaga maanta o dhan masaajiday, shaqoy, waa innaga wadno dee Allah u fududeeye, soo saa maha. Innaga maxaa laynaga doonayaa? Marka u horey waxaa laynaga doonayaa innagu culummadii haddaan nahay, culummada dadkeennu aad bay u qadariyaan, aad bay u ixtiraamaan. Sheekh waliba masaajid buu ka yimiday, gobol buu ka yimiday. Sheekhu waxa uu yidhaaho ixtiraam gaaruu ku leeyahay masaajidkiisa iyo xaafaddiisa. Sheekhu meesha uu yidhaaho anu halkaa baan igu duceeyey, halkaa baan gartay, dadka inta badankiisu way raacayaan. Soo sidaa maaha. Maxaa laynaga doonayaa innagu iminka haddaba doorashadii madaxweynaha halkan aan ku bixinno, hana kula noqono kaartayadeennii iyo gobolladeennii, soo maaha. Haye EOJ EOJ.
Waxaan ku weydiinaya 99kii 99kii markuu madaxweynuhu qabtay meesha iyo maanta deemisias 2016-kaa joogno, Ilaahay baan kugu dhaariyay, ma waxaad odhanaysaa baan ka yidhi madaxweynuhu waxaa muu qaban? May buuri, wallaahi been ma sheegay, wax weyn buu qabtay buuri. Markaa waxaa leenahay anagu madaxweynaha jazaaka Allahu khayr, wax weyn baa qabatay, ummadda dhan way ku daba taagan tahay, dadkoo dhan way ku taageersan yihiin, culimmaduna aad bay ku taageersan yihiin. Mid qunaa madaxweyne raacinaya taa raacinaya waxa weeyaan taa maalin kastaba ka hadlo, dee culimo badan baa ka hadashaba tilmaasdarada samaysay qabowga, inkastoo aanu nin buuranahay in yaro toosyoon leh oo 120 kiilooya oo dadka qabowga aadka u jecela ee dee inay miskiidka qabow markuu yahay casar adoo tukada ilaa maqrib baa iska fadhigi karaysaa, mar qabowga miskiidku markuu xidhan yahay uu haya iyadoo la baktiyey uu xajiyaa, quraan badan baa iska akhrisanaysaa. Taa waxaan leenahay Ilaahay qabriga kuu qaboojiyo, adduunyada iyo aakhirana kuu naxariisto, karaamadaadana kor ha u qaado.
Axmed Diriye Ciltire, warbaahinta SBC, magaalada Jabuuti.
وعلى الآل من الكرماء.
وعلى وصك الله بشفاعة فردا في مقام يخافه الأنبياء.
هيا رب صل على الحبيب محمد وعلى الآل من.
ربي.